Ugu horeyntii, iyada oo ay ka jirtay xaalad abaareed oo baahsan guud ahaan geyiga Somaliland, ayaa waxa uu maanta u kuurgalay TV-ga caalamiga ee Bulsha TV sida ay raxmaadka Eebe uga da'een deegaanada ku teedsan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, taasi oo ay raxmaadkaasi soo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxa kale uu TV-ga caalamiga ee Bulsha TV uu xog waraysi la yeeshay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi oo ka warbixiyey sida ay raxmaadka Eebe ay uga da'een deegaanada ku teedsan xarunta gobolka Hawd.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Cismaan, waxaan ka warbixinayaa guddida Bidhiiqana ka mid ah roobkii inuu helay si wanaagsan. Abaari Ilaahay waa naga soo jebiyey. Baaqiga xoolaha imika waxaanu rajaynaynaa inay toog noo daaqaan. Markaa waanu fiicannahay, roobkuna waana helay. Intuuna helina Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu si wanaagsan u helo. Waxaa way nabdoon tahay, dadkuna rajo wanaagsan bay imika qabaan. Wixii hore soo maray ma imika way ka jabtay.
Haddii Ilaahay ka dhigo si fiican oo wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo noo helay. Marka alxamdulilah, wax alla waxaan u baahanaa aan Ilaahayno ma jirto, ma garata. Biyuhu xeradda waa odhan tahay, biyo la'aan iyo abaarta wixii way hadhay oo kaa warku.
Raxmaadka Eebe ayaa maalimihii ugu dambeeyey ayaa ka da'ayay guud ahaan deegaanada ku teedsan xarunta gobolka Hawd. Xamse Cali Xuseen, Xamse Deeq, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.